Taliyaha Guutada Saddexaad Qaybta 12-ka Abriil ee Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliya, Jenaraal Saney Cabdulle Gaab iyo Taliyaha Booliiska Hirshabelle, Jenaraal Xasan Dhicisow Xasan oo kulan wacyigelin ah la yeeshay dadka dega bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana kulankan ujeedkiisu ahaa dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ba'an ku haysay. Waxaana kulankan goobjoog ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada macawiisleyda deegaanka xaquudirirka macawiisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo saraakiishan ay kaga warbixiyeen xaaladda guud deegaanada bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowaana la filaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garab ah ay howlgalla ka bilaabayaan deegaanada dhaca bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo looga sifeynaya kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay ku dhawaad 18 sano.